Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan ee teer iyo xalayba social media qabsaday oo aan rabno inaan kasoo qaadano qodob aad u muhiim ah, qodobkaas oo aynu kusoo qaadan doono arrinkii la yaabka lahaa ee mucjisadaha ee maalintii shalay Hargeysa ka dhacay. Waxyaalo badan oo mucjiso ah ayaa horey usoo dhacay, balse tan maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa ka dhacday ee ninka kasoo jeeda beesha Habar Jeclo isagoo oynaya markaa inta uu liveka soo galay sheegay naagtiisii in markaa lala qaybsanayay dhowr jeer oo horeyna uu u sheegay in ay dhacday in marar badan inta loo imaaday V8 lagu kaxaystay. Ninka V8-ka ku kaxaysanaya waa kuma? Ninkaas waxaa lagu sheegay inuu yahay nin isaga laftigiisu kasoo jeeda beesha Madaxweyne Muuse Biixi, kana yimid Ingiriiska, haddana wakhtigan xaadirka ah ka tirsan Somaliland oo markaa sarkaal sare ah. Ninkan cabanayay ee beesha Habar Jeclo waa nin la sheegay inuu dhakhtar yahay, gabadhaanna uu isagu markaa qabo, muddana ay isqabaan. Ninkan cabanayay dhowr jeer ayuu wax sheegay, uu caddeeyey, balse ay taasi u ahayd mid asaga iyo faamilkiisa markaa ku ekayd. Arrintii markii uu adkaysan waayey ayaa uu bannaanka soo dhigay. Waxa uu sheegay gabadha ninka la qaybsanayay in markii guriga loogu imaaday uu sheegay inuu yahay ninka sameeya booyinka biyaha isqulaha iyo meelaha wejidhaqyada, iyo waxa uu sheegtaba inuu biyogelin arrinkani ay ahayd. Daba maxaa kalifay? In badan baa laga hadlay social media arrintan oo dad badan ay isku qabsadeen, dood badan laga keenay. Beeshaan marka Habar Jeclo oo uu kasoo jeeda ninkan ayaa waxaa la sheegay dhibaato aad u weyn inay qabaan oo dhinac walba ah. Mar ayaga boqoradoodii waddankii laga mamnuuco inay soo galaan, mar gabdhahoodii xoog lagu qabsado, iyo mar beesha raggii kasoo jeeday ee weliba magaalada Hargeysa joogay markaas, ama Burcaba ha jooga ama Berbera, in xaasaskii ay qabeen laga xoogay. Waxaa dhacday arrintan. Ninka horta bal marka uu ka hadlayo oo uu sheegayo dhibaatada ku dhacday iyo qaabka ay wax u dhaceen, bal waynu ka hadli doonaa iyo xaaladan dhanba. Horta aan isla fiirino videogan.
Waxaa Maxamed Yaasin Ducaale, waxaan ahay dhakhtar ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan doonaya inaan ka hadlo waqtiga xaadirka ah. Waxaa jirta reer magaalada Hargeysa degan oo qoys ah oo xaaskayga ah. Waxaan igu soo noqnoqday oon aad iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaasi ku maran, oo mararka qaar horeelala gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanaya ama lagu soo sheegay soo jooga. Dee guriga xafiis ma aha dowladadi, waa guriga reer degan yahay. Arrintaas markay soo badato, waxaan ka shaqeeyey inaan uu xaqi raadiyo si aan shaki iyo wax lamid ah arrintu aanu runtiina 7 sano reer lahaa. Waan dee dumarro iyo qoysas qabay oo waxaan oo kale weligay ma arag. Ninkaasi gurigaygii baan ugu tegay isagoo iyo xaaskaygii oo weliba sariirta hurdada jooga. Arrintaas waxay noqotay arrin anigana aan fariir ugu noqotay, weliba rag kale oo markaa nala socdayna nala ogaayeen arrintii markaan.
Wax yar maaha, waa masiiba haddaa maqli jirtay, masiiba ayaa meeshan ka dhacday. Videogiisu waa dheer yahay uu hadlaayo ninkan. Waxa uuna sheegay inay arrintan horey u dhacday oo lagu sameeyey ayuu sheegayaa, balse waxa ugula yaabka daran marka uu sheegay gurigiisa isagoo weliba nin adeerkiisa la socdo iyo nin kale oo markaa walaalkii miyuu dhahay uu qolkiisa jiifka ugu soo gelayo ayadoo sariirtii markaa la kor saaran yahay. Waa markuu ninkan Madaxweyne Muuse Biixi in adeerkiisa uu leeyahay waxaan ahay biyogeliyaha, biyogeliye, nin oo guryaha Hargeysa biyogelintii ku wada oo sariirtaadiina jiifo. Hiil bariis iyo lugooyaynu ku ogeyn, haddana waxaa loogu bedelay ciddii hiil biyogelin. Tan wax loo dul qaadan kara maaha. Sidaas oy tahay oo dhibaatada intaa la eg, dumarkoodii yani xoog lagu xiranayay, ayagii dagaal iyo hur la geliyey, kuwii wax qabayna naagihii sidaa looga xoogayo, ayaa haddana beesha Habar Jeclo waxay ahayd beesha keliya ee mar walbaba iyagu Muuse Biixi xitaa hadduu assalaamu calaykum uu dad leeyahay iyagu ku hormaraya oo dhahaya assalaamu calaykum. Dagaal hadday noqoto ayagaa u galayay, hadday noqoto dhul la xaaqayo ayagaa u xaaqayay, hadal haddii la leeyahay ayagaa u lahaa. Jawaabtoodna sidan bay noqotay. Videoga hadda halkaa nooga muuqda ee aynu daawanayno, horta sheekadu mid fudud maaha. Gabadha laftigeedu waa gabadha hadda aynu halkaa uga jeedno, iska waa iska baashaaloosa. Waxaan dhihi karna maba garanayo. Ninkii qabayna isaga dhakhtaru ku maqan yahay, laakiin nin ka howle biyogelinta magaalada Hargeysa ayaa isagu shaqadiiba qabtaa. Haddaba arrintan maxaa sababay? Maxay ku timid? Bal aynu isla fiirino ninkan iyo hawshiisa, waxa laga dhahay iyo xaaladan waxa sababay. Waa video aan rabay inaan idiin soo daayo. Waa video horta dood badan ka timid, in badan laga hadlay. Gabadha markii hore ayaa waxaa lagu qalday oo la sheegay in ay beel kale tahay, weliba dhinacan daanta kale ah, balse waxaa la caddeeyey gabadhaasi inaysan ahayn dhinacan. La ninkaa gabadha la socday oo habeenada qaar V8-ka intii u keeno ku casho geynayay Inay isku qabiil yihiin oo weliba beesha reer Samatar ay dhammaantood kasoo wada jeedaan. Marka dhibaatada dhacday, Mawlid ayaa waxaan rabnaa inaan weydiino, Mawlid Cumar oo isaguna nin reer Hargeysa ah, jameeca weyn kasoo jeeda, xaafadda Jameecada. Arrintan waxaa sababay, Mawlid wuxuu noo sheegay ninkan gabarta in adeerkeeda ee dhakac dhakac ama dhudhuumashowga la ciyaarayay, ninkii lahaana uu magaalada ku maqnaa, isna uu plumberka ahaa, biyaha guriga ka gelinayay. Waxa uu ka masayray ayaa la dhahay oo uu dhahay maadaama oo beeshii Dhulbahante Habar Jeclo ay hubkii ka dhigtay, maalintii doraad ahaydna beeshii Sacad Yoonis ku samaysay waxbaa baallahayga yaacay, annakana waa inaan wax samaynaa ayuu dhahay, oo xaggan ayaan ka jarayn. Jabka u yaalla iyo dhibaatada u taalla, bal fiir reerkaas. Mawlid Cumar bal wuxa uu noo sheegay iyo arrintaa waxa ku dhacday bal aan isla fiirino.
Ummadduba markay waxaa maqasho way yaabaysa. Wuxuu yidhi naagtayda qolka fadhiga hurdada lala joogay. Haddana wuxuu yidhi V8 baa gaadhiga. Haddana wuxuu yidhi ninkaas ninkan naagtiisa qaadanaya habeenkii oo casho geynaya, soo ruuxinaya, subaxii sii qaadaya, intaasoo dhan waa la socday. Inuu media soo fadhiista miyay ahayd ninkaas? Haddii naagtiisii kolba habeen walba gaari lagu sii qaadanayo, xaflad la geynayo, la soo celinayo, isagu ma makhnuud makhnuud dareeba halay badbaadiyay gabadhaydii nin dowladdii dhammayd ee Somaliland. Dowladdii Somalilandna waxay ka shaqaynaysaa inay biyogelin ku samayso naagii la qabay. Waxa uu hadda waa qarankii dhammaa ee futada intaa la ekay ayaa wuxuu biyogelin ku samaynaya. Xukuumadda biyogelin baa loo soo dirtay. War sirdoonkii dhammaabaa waxa weeye biyogelin wada, biyogelin bay wada, sirdoonkii dhammaabaa biyogelin wada. Ninkan miskiinka ee 4K waa Habar Jeclaa lagu ninku meel walba lagu dabsaaraya. 4K sanadkan maanta way u dhamaatay. Dumarkoodii baa laga qaadayaa, kii wax haystaa laga qaadaya, qoryihii baa laga qaadaya, hubkiiba dumarkiina iminka waa laga darsay. Waaba la eegtay reerkaa, waaba la eeganaya, il gaara lagu eeganaya. Qof walba wuxuu leeyahay Dhulbahantaba waa kii ka qaaday hubkee, anna naagtiisan ka qaadaya buu taagay. War ninka maxaa naagtiisa kugu salay? Mee Dhulbahantaba uu dilay, anna waan dilaya. Dadka qaar baa saa u shaqeeya sumog cawaanimadooda. Reer hebelba ninka way dileeno, hubkii bay ka qaadeen, anna waan dilaya markaygii. Oo meesha markaa ma 4K ma queue baa loo soo gelaya? Waa stupidity waxaasoo kale. Ma queue baa loo soo gelaya marka? Macnaha waa sidaas. Reeraha kale
Niyo dadkaan dhib badan. Dadka qaar ah waxay soo qorayaan qoftan xitaa Miya Khalifa ay ka khatarsan tahayba, laakiinse waxa meesha ka dhacay iyo ceebta ka dhacday ayaa ah wax aan loo dulqaadan karin oo wax dhaqan halays ah oo dadkiina jid xunoo faasuqa markaa u horseedaya ah. Arrintan marka waxaan rabnaa inaan ogaano waxaanoo kale horey magaalada Hargeysa miyay uga dhaceen oo sidaa la isu xoogayo? Way dhacday in marar badan la sheegay in wax la kufsaday ama uu kufsi dhacay, taasoo xukunkeeda lahayd sharciga la marinayay oo iyaguna waajibkooda ay maraayeen hadduusan qofku markaa baxsan. Laakiinse tan waa dhaqan xumi aan horey uga dhicin meesha. Haddaba Mawlid Cumar dadka dhaqan xumadan wada haynoo sheega. Waxaan rabnaa dadka ka dambeeya fasahaadkan iyo waxaan aan magaalada Hargeysa hore uga dhici jirin, cidda wadda dadka marka ku beeraysa jiilalkii dhaqan xumo iyo diintii ka baxsan la baro. Bal Mawlidaas la fiirino.
Arrintaasi marka sidaa caadi loo eego waa arrin dhaqan xumo meeshii ugu dambeysa, waa diyuusnimo ayaan odhan karaa anugu ku macnayn karaa. Anigu Sheekh Mawliid baan ahay, wixii qaldan waan sheegaya. Dullinimo ka weyn ma jirto in nin naagtiisii laga qaado, in nin naagtiisii nin kale ula seexanayo oo magaranaysaay dhaqanka noocaas uu inoo soo galay ayaa horta rogmada. Waa arrin shareecada Islaamka taabanaysa. Gabadh nin qabo oo xaaskiisiya in nin kale uu magaranaysa la tunto oo weliba ninkiina uu indhaha ku hayo, maaha wax fudud maaha. Waa arrin weyn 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 weyn. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Islaamna maaha, dhaqan magaranaysaa ee Hargeysa dadka deganna maaha. Ninka naagta qaba laftiisu waa diyuus diyuus dhalay wey. Qabiilka wuxuu ka soo jeedaa baa laygu yidhi waa nin Habar Jeclo oo 4K 4K weyn. Wuxuuna leeyahay naagtaydii haa ayaa VA lagu qaatay. Haye, haddana wuxuu ku leeyahay naagtaydii ayaa nin ugu yimid isagoo qolka hurdada kula jira. Wax caadiya nooga dhigaya meesha, wuxuu ka dhigaya wax iska caadiya. Dee qolka fadhigaan ugu yimid oo hurdadaan ugu yimid oo waan weydiiyey, waxaan ku uri gurigayga maxaa kusoo geliyey? Isaguna wuxuu yidhi, buu yidhi laydhkii wax baan samaynayay iyo balombiye baan haa, biyaha iyo biyogelin baan meesha ka waday, biyogelin ayaan meesha ka waday. Dadkan bari ka yimaada waxa weeye dhibaatadaas inoo keenaya. Aniga in badan baa laygu lahaa Sheekh Mawliidow, dadkan bari ka yimaada iska daa, magaalada Hargeysa joogaan. Ma waxaasoo kale aan eegan karnaa markaa? Way war anagu dadkii magaalada Hargeysa ku dhashay baan, jaamacadda Hargeysaan ku dhashay, dugsi sare, jaamacad ilaa meel walba kaga soo baxay. Aqoontan aan leeyahay magaaladaasaan ka soo helay. Soo ma garan? Dadka noocana see usii joogi karaan marka magaalada Hargeysa? Ma magaala biyogelina laga dhigaya marka? Markaad ma leedahay duyuus duyuusku dhalay ee meesha naga daawanaya nimanka iska daa.
Arrintan marka shalay ay dhacday, maalintii shalay ahayd, kaana afka furtay sida hadda xitaa hadda videoga halkan ka muuqda ujeedaan. Markaan waa isaga iyo xaaskiisa dayna waa arkaynay ayadoo iska baashaalaysa ka qasnayn foostadan oo shalay la rabay. Arrintan dhacday in foostada dhinaca loo soo riixo, balse markii dambe la caddeeyey inaysan gabadhu xaggan kasoo jeedin, xagga kasoo jeeday. Cidda ninkan dhakhtarka ah uu kasoo jeedo lagu hayo dulmi saa'id ah, iyagu se bal dad kasii jeeda ah oo aan taa u jeedin, iyagu markaa go'aan ku qaatay in askar lagu shaqaysto ay noqdaan. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inuu Mawlid noo sheego wixii hadda uu arrinkan oo dhan markii la isku soo koobay uu kasoo ogaaday Ee xaqiiqda ahaa iyo wuxuu markaa bal meeshan kula talin lahaa, ilan waxaan wax loo dul qaadan kara maahan. Bal Mawlid Cumar aan isla firno iyo go'aankiisa ugu dambeeya.
Gabadha qabiilkeeda noo sheega, noo soo qora, ha noo aamusina, soo qora, soo qora, right now soo qora. Gabadhu waa Sacad Muuse miya? Gabadhu maxaa la soo qoray? Sacad Muuse miya? Ma runbaa arrintaas? Ma jirta? Iga hubiya, iga hubiya, iga hubiya. Anigu warkama hayo gabadha. Naga hubiya niyow, naga hubiya. Waay, gabadhu waa Sacad Muuse la soo qoraya. Waxa weeye markaas gabadhu Sacad Muuse hadday tahay, anigu horta gabadha warkama hayo, laakiin iyada lafteedu naagtu waa f weyn, f weyn dhiqo. Naagtu waa f dhiqo, f dhiiqo weyn, f dhiiqo weyn naagtu. Naagta noocaasa reerkay tahay waa ii soo qorteen, dad badan baa soo qoraya. Waxaa la isku wada raacay shaashadda waxaa haysta Sacad Muuse weyn naagtu, saasaa la haysta, soo ma? Hadda maxaa ka imika sirdoonka loo magacaabay garo waa 4K, soo mogi? Bacluul baa la dhahdaa, waa reer Maraykan, waa nin nolosha ka dhacay oo drop out ah, waa ninka dadka xixidhay wey, waa Bacluul baa la magaciisa, Ibraahim Bacluul baa la dhahdaa, waana four. Ninka naagta laga qaadayna waa 4K. In adeerkii ninka naagta ka qaadaya ee V8-ka wata muxuu ka qaban waayay marka? Kan sirdoonka haysta laftiisu macabtooba marka. In adeerkaayo habeen walba naagtiisa la qaadanayo, nin sirdoonka ka shaqeeya uu qaadanayo, dee anigu maan aqbaleen waxaas. Hooyadii baan kuwa silaa, waxaan lahaa maxaa ninka naagtiisa ku geeyay baan lahaa. Iska daa baan islahaa, waxaan islahaa waxba ha sheegi, laakiin reerihii kalaaba dhakada laga saaraya, annaga dhakada yaan laga saari. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. War masacad Muuse, war mar raggii odhan jiray dhasha sheekhaan baa saa samayn. Inna lillahi, wallahi waa ceebaysan tiraa. Reerkaa haddaba laga fadhiilay weeyaan. Gabadhii soo ciday noqotay soo ma arkaysaan? Waa soo ma arkaysaan reerihii kale Hargeysa degnaayo? Nimankaa Sacad Muuse soo maaha? Qabiilkeeda hoosaan usii baahnaan lahaa, qabiilkeeda hoose ayaan usii baahnaan lahaa. Haddaa iga caawinaysaan, ii sheega qabiilka hoose. War kuwa qaar baaba aniga wax meel iga ah, bal suga.
Daba Mawlid Cumar iyo hadalkiisa halkaas aynu kaga tegaynaa iyo arrintan doodihii ugu badnaa ee ka dhacay teer iyo shalay, muran badan oo ka yimid Mawlid oo hadda xog badan oo markaa inaga qarsoonaaba meeshaan inoo soo dhigay oo aynu ku ogaanay. Tiis haddaan u laabano, horta ninku isagaa nin waalan u egba. Marka koowaadba naagta aad qabtid haddii ay tahay naag dhowr jeeroo hore aad sheegtay V8 lagu kaxaystay, adaa qaldanaa ogolaaday. Marka labaad ee lagu sheegay, lagu dhahay waa biyogelinta Hargeysa ayaan ka shaqeeyaa, iyadoo sariirtaadii la kor saaran yahay, inaad cafisa maahayn, waa damiir xuma taasi. Diin kaa celinaysaana ma jirto. Waad samirtay oo maadan samayn, soo maaha? Okay, isaga iyo iyadaba israaci, dhaafa dhaha, ayadana adoon waxba ku samayn isdhaafi. Inaad laakiinse social media intaad soo fadhiisato dhibaatada adiga iyo reerkaagaba haysata, waalidiinta oo markhaati wixii ka noqday inaad meeshii keento, iyo reerkaagii oo awal horeba dhibaato weyne ee haysatay oo lala yaabanaa, yacni ceeb hartay meeshaan ma jirto. Dhaqan xumadan iyo qaabdaradan iyo wacyiga aad ku jirtaan intaba mid isqabanaysa maaha. Meel walba hadda waxaa idin yaalla ceeb iyo fashil baa idin taa. Waxaa idinku isugu wacantihiin waa wax dhaqan xumo meesha ay ka socoto. Hadduu samraayeyba inuu ayadana cawda u jaray ahayd markaas aysan gurigaba u joogin. Ila waxaan waa dhaqan xumo horay loo arkay ma ahan tani, laakiinse ha la iska shaqaysto oo guriga markaad timaadidna ha lagu dhaho waa wakaaladda biyaha Hargeysu ka shaqeeya, waa biyogelyihii guriga, waa plumber iyo waxbuu hagaajinaya. Mid meesha taalla maaha taas, xeerka waa ka baxsanay. Videogan kuma sii dheeraanayno, halkaas aynu kaga tegaynaa. Laakiinse wax walboo meesha ka dhacay waxaa meesha ka muuqata hal reer oo ku dulman dhibaatadii ay iyagii kor saaran tahay, meel walbana iyagii dadka saa u horyaacaya. Kolley waxay ku tashadaan ciddaa dulman iyo dhibaatada haysata. Bal haddii ay naf leeyihiin markaas ninkaa hadda oynayey ee dhakhtarka ah ee la dhacay ee dowladnimada loo sheegtay, awoodda loo sheegtay iyo baawarka, bal ninkaas waxa u taraan macal inakaahinkooda, macal Saleebaan gaalkooda intay soo kaxeeyaan ninkaa, bal waxa taraan. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa, waa nagu dheeraaday. Videogan video ku xiga insha Allah inta aynu ku kulmayno ee wixii update cusub, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.